Waa duurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Himilo Qaran ayaa warmurtiyo digniina ka soo saaray qoraal dheer oo ay kaga hadlayaan qorshaha Xasan Garguurta iyo kooxdiisa horarka ah ay ku doonayaan in golaha shacabka ay hordhigaan mooshin muddo kororsi ah, taasoo si xawli ah uga socota xildhibaanada baarlamaanka federaalka dhexdooda, kadib markii doonista maamul goboleedyadii Xasan Garguurta ay isla meel dhigeen in dhammaantooda min hal sana ay ku wada darsadaan, taasoo durbo ka dhaqan gashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo muddo 10 bilood laga joogo wakhtigii uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Garguurte, lana gaarin dhammaadkii xilligii uu xaqa u siinaya nidaamka dooliga ah inuu kudarsi ka fikiro, ayaa ah dembi iyo mas-uuliyad dare aad u weyn iyo fashil guuldaro. Waayo weli kama dhicin Soomaaliya dowlad bilo un jirta xitaa sanadkii koowaad aysan gaarin inay kasii shaqayso, inay si sharci dara ay kusii joogto kursiga. Tallaabada uu qaaday iyo qoraalka digniinta uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan qaran, wuxuu ku helay taageero iyo weliba soo dhoweyn bulshada Soomaaliyeed ah, halka nabar iyo naxdinna ay ku noqotay Xasan Garguurti iyo kooxdiisa damaca xun ee Damuljadiid iyo weliba maamul goboleedyada fadhiidka ah sida Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Deni, kuwaasoo laga nacay deegaanada ay ka arrimiyaan. Haddaba sidee ayay macquul ku tahay shalay waxaan gurbaan qabyaaladeed iyo qayladhaan bannaanka ula soo taagnayn in muddo kororsi ay samaystaan labada aqal, xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba lagu khasbay inay dhacdo muddo kordhin qaadatay 16 bilood dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii xilligii doorashada loo qorsheeyey in la qabtay ay si cad u diideen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka baqaya in haddii 4 sano doorasho la galo uu bannaanka ka qaadanayo kursiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama iyaga iyo mucaaradka oo aan u diyaarsaneen doorashada waddankana ay qalqal amnigeliyaan marka la gaaray 8-dii Febraayo 2021-kii, taasoo aan suurtagelin inay meesha ka saaraan dowladdii hore. Balse waxaa dhacday arrimo badan oo laga soo abaabulay Kenya, Jabuuti, Imaaraadka, Xalane, Puntland iyo Jubbaland, waxayna mucaaradka kooxda Jasiira ay caalamka ka gadeen in muddo kordhinta ay horseedaysa burbur iyo dagaalo sokeeye, waajibna ay tahay in doorashada la qabto. Haddana sabab loo raadiyey muddo kordhin ma jirta cid ka aqbalaysa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte inuu iimaanka iska qaado ma ahan, kana shaqeeya in waddanka qalalaaso uu geliyo iyo inuu ka been sheega hadaaqii 5 sano ka hor uu kaga soo hadaaqayay hoteelada Jasiira, Maa'ida iyo weliba Miranaayo. Xasan Garguurte cidna kama aqbalaysa shalay wixii uu ka diiday madax isaga wax badan ka daacadsan, ka shaqo badnaa, ka shacbiyad badan ilaa iyo hadda in laga yeelo muddo kordhin aan lahayn xitaa qiil iyo weliba cudurdaar. Hadalka Shariif Sheekh Axmed shacabka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta iyo kuwa ka hadla dhammaan isku si ayay usoo dhaweeyeen. Beesha caalamka shalay ilaa iyo maanta wax kale looguma hadlayna xarumahooda, waxa ay iyagana la yaabanaayeen in hadda lagu mashquulsan yahay muddo kordhin. Haddaba maxaa dhici kara haddii baarlamaanku uu ansixiyey muddo kordhinta Xasan Garguurta iyo kooxdiisa horarka ah ee Damuljadiid ay doonayaan? 1, in beesha caalamka ay joojisa taageerada iyo kabka dhaqaalaha ay siisa dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. 2, in hakad ku yimaada hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo beesha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo weliba Hay-adda Lacagta Adduunka. 3, in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu ka dhex bilowday magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo, Garoowe iyo weliba Baydhabo. 4, in ciidamo beeleedyo tuutaysan ay jidadka magaalada Muqdisho la kala wareegaan. 5, in IGAD iyo beesha Xalane ay faraha la soo galaan arrimaha Soomaaliya. 6, in cunaqabateyn caalami ah ay ka timaado Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ingiriiska iyo Maraykanka. 7, in dowladda ay kala jabto oo baarlamaanka kala qaybsamo, xukuumadda iyo madaxweynaha ay kala tagaan oo faragelin shisheeye ay soo dhex gasho. Wararka hadda ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo ka tirsanaa mucaaradka in ay wadahadallo iyo kulamo ka leeyihiin arrinka uu Shariifka ka digay, kadib markii ay wax isla soo meeldhigaan ay damacsan yihiin in ay gudaha dalka soo wada galaan, halkaasina ay ka samaystaan qorshayaal kala duwan oo aan ka marnayn mid ciidan oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan muddo kordhinta Xasan Garguurta uu damacsan yahay. Wixii kusoo kordha arrimahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale haddii uu Alle idmo.
Xubnaha mucaaradkii ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan bilaabay qorshayaal ay isaga difaacayaan culaysyada uga imaan kara dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana haatan xubnaha mucaaradka ay bilaabeen in ciidamada ilaalada u ah ay soo kordhiyaan oo tiro badan ay ciidamadaasi ku soo kordhiyaan, iyagoona ka cabsi qaba weeraro uga imaada dhanka Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ka soo horjeeda in mucaarad culus ay yeelato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo food saaray cabsi xooggan oo uga imaanaysa dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamo badan oo ku sugan jiidda dagaalka ayaa la sheegayaa inay isaga soo baxeen islamarkaanay ku soo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan ammaanka xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in xubnahanu kasoo dhex muuqan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna haatan qayb ka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa loo sababeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay waddo qorshayaal ay ku doonayso inay culays xooggan ku saarto xubnaha mucaaradka cusub ee yeelanaysa dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xubnahan mucaaradka ee dhowaan magaalada Muqdisho uga dhawaaqi doonaa madasha cusub ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu ku gacan seeray baaq uga yimaaday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad Villa Soomaaliya ugu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba iska diiday casuumaadda uga timaaday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaaddaasi ayaana la sheegayaa in looga dan lahaa sidii Sheekh Shariif looga codsan lahaa inuu ka baaqsado xubnaha mucaaradka uu qaybta ka yahay iyo ololaha uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud inaysan raalli ka noqon doonin in ay dowladdiisu samaysato muddo kordhin, taasi oo Farmaajo ay ka diideen xubnaha mucaaradka ee qaybta uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu doonayo inuu samaysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diidmadiisu waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku tashtaan in culays badan ay saaraan xubnaha mucaaradka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayso, islamarkaana laga hortago in dowladdu ay yeelato xubnaha halis ku ah oo soo bandhiga ceebaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana haatan wada dadaalla ay ku doonayaan maalmaha soo socda in maandeedka dowladda ay ku kordhiyaan, taasi oo caqabad weyn dhalin karta, maadaama mucaaradka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu weyn ay haatan ka hortegayaan ay qayb ka tahay arrintaasi. Wixii warar ku soo kordha qorshayaasha ka soconaya Muqdisho iska soo horjeeda ee filada iyo xubnaha mucaaradka ay wadaan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Oo daawadayaal, markan haddii aynu eegno xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegayay in ceebtii ugu xooganeed abid ay wajahayso xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii xukuumadda dhexdeeda ay isku khilaaftay mashaariicda dalka laga fulinayo ay xukuumaddu gacanta ku hayso. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhaliilo inay ka gaabisay howlaha horyaalla oo ay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid ee soo marta dalkan ayaa haatan waxaa muuqanaya markii laga soo tago eedaha loo jeedinayo in xukuumaddu dhexdeeda fashil xooggan uu ka jiro oo khilaafaad midkii ugu xoogganaa abid wasaaradaha qaar uu ka dhex jiro, maadaama mashaariicda dalka laga fulinayo isku haystaan wasaaradaha qaar, taasi oo uu xal u waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku mashquulsan arrimo u gaar ah oo haatan u muuqanaya mid danihiisa shakhsiga xoogga saarayo xal u waaya arrintani.